Galmudug waa laga badanaya, sababta kuleeyahay haddaba.
Meeqa lagu badinaa is leedahay? Saadaal.
Baraajo waxay gaarayaan balentiyaal rikoore. Sababta kuleeyahay, Galmudug xoogaa pressure saaran. Haddii kambiyada koobaad wax gool dhali weedo, iska hilmaam, iska hilmaam inay gool dhaliso. Wallaahi horta waxaan tegay garoomo badan Yuruba ilaa Africa, Asia. Dadkaan ogahayn horumar baan gaarnay, taas beenaana sheegin, horumar aad u xoog badan. Iminka Sacuudiga marka tigid ka iibsanayay, mobilkan ka iibsaday. Soomaaliya sidoo kale mobile ka iibsan kartaa ama waxaad tegi kartaa meel kuu fududinayo, teg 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 teg, nambarka geliyo ku dhahaya, waa gelinaysaa, dhiid, kaarka waa qaadatay. Haddaa 5 sano ka hor ama 3 sano ka hor waxaa ma jiran, ma garatay? Meesha la fariisanay xaggan waa Galmudug, xaggan waa Hirshabeelle. Dhowr sano ka hor yani ma jirin waxaas, waa halagal halaya. Ani okay, si diplomatic aan u hadlayaa. Waanu waxaan taageersanaa Koonfur Galbeed. Warkaygu waa caddaa, from day one waxaan u taageersanaa, wax kale maaha, waa gobolka keliyata ama maamul goboleedka keliyata aad u safray bay ahayd. So saasaa u taageer, waan jeclaaday maamul goboleedka sanadkan. Hadda Jubbaland ma labaad ku laaban doonaa. Haddii Jubbaland yani magaalooyin badan tagana, Jubbaland marka togada dambe taageeri doonaa. Marka Koonfur Galbeed Orada marka Koonfur Galbeed markay hadhay, khalaas, waxaan dhahay labada kooxood ee ciyaaraya miduma maalintaa dooranaya.
Laba is hayso hadda waxaa.
Tookadii hore waxaan taageeray Galmudug. Qof walba u arkayay inaan ka hadlay, xataa markaan ciyaarta tabinaya liveka ahaa Asal TV, aan ku dhahay qofka rikoodhaha laada ayaa badinaya 80%. Dadka ima aaminin. Marka dambena dadka ku dhahan, maxaa ku keentay? Waxa waa diraasaad, waayo pressure ku dhacaya kooxda kale, saasoo kale waaya. Muhiimadda waxaa waayaan hadda yaan taageeraya.
Galmudug, Hirshabelle.
90-ka daqiiqo haddii Galmudug baraajo ku dhamaato, Hirshabelle badanaysa. Marka Galmudug waa laga badanaya, sababta kuleeyahay haddaba.
Meeqa lagu badinaa is leedahay? Saadaal.
Baraajo waxay gaarayaan balentiyaal rikoore. Sababta kuleeyahay, Galmudug xoogaa pressure saaran. Haddii kambiyada koobaad wax gool dhali weedo, iska hilmaam, iska hilmaam inay gool dhaliso. Waayo Soomaalida waxaana garanayn ciyaarkan yararka pressure saarada. Waxaa u tegaya siyaasigii magac ku sameysanaya, waxaa u tegayaa qof walbo caana TikToka, YouTubera u tegaya inaa laga xidhay head, ma garata, inaa social mediaha muddadan dambe oo dhan inaa laga xidho, ha laga xidhxidhay head. Wali experience-kaasa ku yarnay, laakiin 5 sano ama 3 sano ka bacdi way fahmi doonaan, waayo ciyaarka aad buu yar yihiin. Waa inaa la controlaa, waa ina hotelkooda dee qof kale ugu booqan, xoogaa la control. Wax walbuu dhaco meesha wuxuu ku saameynayaa garoonka inta lagu dhex jiro. Marka Hirshabelle waa free, wax control yani wax stress hayaa male. Haddii badiyaan waa okay, haddii badin waayaan waa okay, waa finaalahooda koobaad, waa fahmaysaa. Xagga dowladda pressure kama saarno, badiya badiya badiya. Marka iyagu waa difaac ayuun begelayaan, laakiin Galmudug pressure saaran, kii hore laga badiyay. So Galmudug dhibtaasay leedahay. Coachka siduu u fahmi doonaa oo ciyaartooyda labada cisho ama saddexda cisho social media ka celin doono iyo dadka soo boqonaya, ilaa madaxweynaha Soomaaliya ha noqdo oo ka celin doona, ma sheegi karo, waayo nafsiyana qofka u daaliya, ma garta? Aan badiyo, aan badiyo, aan badiyo. Hirshabelle waa okay, haddaa laga badiyo waa okay, haddaan badiyana okay. Lacagna laguma ballamin, waxba laguma ballamin. Kuwa lacaga lagu ballamay stressa qabanaya. Marka saa darteeda aniga ra'yigaygii waxaa badan yahay Hirshabelle, laakiin Ilaahay baa og yaa badin doona.
Laakiin waa saadaalintaada Hirshabelle siisay maadaama koobkan aysan haysan.
Ha, may aanay stress haysan. Haddii badiyaan waa dabaaldegayaan, haddii badin waayaan waa okay.
Waagaas ilaa lacagna loo ballan qaaday.
Waxba lama iyo mida kale, siyaasigooda uma imato everyday, haye maxaase waa ina badisaan, ama dadka yani social mediaha dadka ka soo jeeda Hirshabelle uma tagtagaan.
Laakiin kuwa inta badan waa la booqday siyaasiyiin.
Kuwa Galmudug maalin walbaa la booqanaya, TikTok baa laga soo duubaya, muuqaalo YouTube baa laga soo duubaya, TV yaasha dhan baa hor taagan hotelkooda. Pressure aad u xoog badan baa saaran.
Laakiin maxaa is leedahay Hirshabelle waa ka reebo?
Hirshabelle waxa weeyaan waxaa la isleeyahay waa laga badinaya, laakiin Ilaahay ba og. Ma ogta ciyaartii koobaad Galmudug iyo Hirshabelle baraajina ku dhamaatay 1-1? Dadka taama fahamsana.
Reer Muqdisho hadda waxay u wacdeen leeyahay Hirshabelle.
Ha طبعا, qof walba la wacay. Aniga ma yihi Hirshabelle ama reer Muqdisho ma yihi, waa taageersan hadda Hirshabelle. Marka waxa weeyaan waxaan u taageernaa maaha, waxaan u taageernaa difaacay ku ciyaaraan. Marka waa yar adiga gadaale ka adag yihiin, xagga hore ma adka, laakiin coachka ku xiranta siduu u dadaalayo.
Coachkana ma liito. Coachka Hirshabelle ogaada taariikhda si dib u laabta, waa coachka finalka, ma garata? Sax oo dhowr jeer waa laga qaaday, laakiin waa coach final kooxda gaarsinaya. Bembe meesha kuma gaaran. Dadka dhahay Hirshabelle bembena ku gaartay maaha. Ha, Banaadir iyadaa dhib samaysay, saddex dhibcood waa loo qatay. Okay, intaana dhib samayn, ciyaarta imsa socotay 0-0. Ay saa igu dhahaysa saddex dhibcood bembe baa lagu siiyay. Ma ka dhalisin, kama dhalin gool adi. Tanna Koonfur Galbeed ma iman.
Koonfur Galbeedna
Ma taa Koonfur Galbeed waxba kama sheegi karno. Hirshabelle ina badan karto, ina Koonfur Galbeed badan karto. Haddii lacalla Koonfur Galbeed laga badan lahaa oo Koonfur Galbeed badan lahayd, dee afar dhibcood bay haysataa Hirshabelle. Jubbaland yaa guarantee siin lahaa inay Banaadir ka badan lahayd? So marka mar walba guarantee bay haysatay afar dhibcood inay kusoo baxdo Hirshabelle. So yaala laga siin Hirshabelle.